Haddii aad isticmaasho moobilada Samsung, farsamadan way ku anfacaysaa. Ma jeceshahay in sawiradaada ama xogta kugu jirta gallerygaaga inaan la arag oo cidda moobilkaad u dhiibtay ayna gudaha u gelin, adiga oon wax app ah ku xidhin? Farsamadan si aad u samayso ood lagugu xidho gallerygaaga, ila soco, saaxiibayaal. Ugu horeyn waxaynu tegaynaa gallerigeena. Intaa kadib waxaynu dooranaynaa saddexda dilimood ee kaarkoornaha yaala. Kan marka aynu doorano, settingka ayaynu sii gudbaynaa. Hoos baynu soconaynaa ilaa aynu ka imanayno meeshay ku qoran tahay About Gallery. Waad ila socotaa baan filayaa. Kan marka aad doorato, halkan ay versionku ku yaalo ayaa waxaynu taabanaynaa 11 jeer. Ila soco. 11 jeer markaynu sida u laba garaacno, waxay noo soo bixi doonaan qeybtan hoose meel ku qoran tahay Gallery Labs is Enabled. Kaa markuu active kuu soo noqdo, hoos baad u jeedaysaa. Halkan baad ka arkaysaa gallery labkiinu kuu soo fuulay. Kabacdi waa taqaanaa, markaad gudaha usoo gasho, hoos baad u soconaysaa. Waxaad on siinaysaa kani ay ku qoran tahay Album Entry Lock. Kan markaad okay siiso, waxa weeyaan waad iska xidhaysaa. Kabacdi dib baad gallerygaaga usoo galaysaa. Markuu sawirada haddaba sidan ku yahin, waxa weeyaan folder ka mid a folderada aad rabto. Tusaale ahaan kan baynu xidhaynaaba. Isaga laftirkiisaad xajinaysaa. Markaad xajiso, saddexdan dhibcood ee iskor yaalay more ku qoran taha aad dooran doontaa. Intaa kadib wuxuu ku oran doonaa Lock Album. Marka uu sidaas kugu xidhmaya, qofna awood uma yeelanayo inuu gudaha u galo. Laakiin adigu markaad rabto inaad gudaha u gasho, click baad siinaysaa. Wuxuuna ku weydiin doonaa screen lockgaagii. Fingerprintiga ayaynu saaraynaa. Sidaas buuna kuugu furmayaa. Farsamadan hadday, saaxiibayaal, kusoo jiidatay, annaga nagu taageer inaad muuqaalkan like garayso si uu dad badan u gaaro.